Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah digniino laga soo saaray xaaladda ka dhalan karta daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay Soomaaliya. Somaliland oo walaac xoogan ka muujisay xaaladda ammaan ee badda cas. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhana kooxda Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Baay. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay Tanzaniya oo dhibaato xoogan ay ka soo gaartay El Nino. Qodobadii kokoobnaa ee warkeena ayaa daawateen, haddana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana kooxda Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Baay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana kooxda Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Baay, waxaana ciidanka weliya markaasi dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan. Ciidamadan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Baay, kuwaasoo waayihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Ciidamadan waa markaasi ururka 47aad, guutada 8aad, qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay tageen deegaano markaasi u dhexeeya Moodemoode iyo sidoo kaleeto Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada howlgalkan sameeyey ayaa sheegay in askartooda ay markaasi saldhigyo cusub ay ka samaysteen deegaanadii isaga baxeen kooxda Shabaab oo u suura gashay markaasi inay gacantii ku dhugaan. Taliyaha ururka 47aad, guutada 8aad, qeybta markaasi 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ay sii soconayaan ilaa iyo markaasi si buuxda ay u qabsadaan deegaanada ka maqan gacanta ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka. Ciidamada howlgallan wada ayaa waxay markaasi shalay ay sheegeen inay dileen nin markaasi Shabaab u qaabilsanaa qaadista lacagaha markaasi gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland, kadib markii xog ay heleen markaasi ay ku duule tageen ciidamada xoogga iyo sidoo kaleeto kuwa difaaca deegaanka. Howlgalladan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi ay socdeen howlgallo iyo sidoo kaleeto dagaalo ka dhana kooxda Shabaab, kuwaas oo ka socday deegaano ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Howlgalladii ugu dambeeyey ayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku isgarabsanaya waxay ka sameeyeen deegaano ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Digniino culus ayaa laga soo saaray waxaa ka dhalan karaya daadadka iyo sidoo kaleeto fatahaadaha ku dhuftay Soomaaliya. Hay-ado kala duwan oo qaarkood hoostaga Qaramada Midoobey ayaa digniin waxay ka muujinayaan xaaladaha bani-aadinimo iyo sidoo kaleeto midda caafimaad ee ka dhalan kara daadadka roobabka iyo sidoo kaleeto fatahaadaha gubiyada ay saameeyeen markaasi gobolada dalka. Inkastoo xaaladdu markaasi ay kala adag yihiin, balse waxaa jira markaasi degmooyin iyo sidoo kaleeto deegaano weli ay fadhiyaan biyaha daadadka iyo fatahaadaha ka dhashay, halka qoysaskii markaasi deegaanka ku ahaa ay ku nool yihiin xaalado dhanka nolosha ah. Waxyaabaha inta badan markaasi laga digaya waa cudurrada ka dhalan kara biyaha aan wanaagsanayn markaasi ay dadku cabayaan, cuna la-aanta haysata markaasi duumada ama kaneecada iyo sidoo kaleeto subanbiyoodka, sida hadalka loo dhigay. Dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa ugu badan deegaanada markaasi daadadka roobka iyo fatahaadaha webiyadu ay saameynta taban ay ku reebeen, waxaana magaalooyinka qaar ka maqan qoysaskii deganaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gargaar hordhaca waxay u dirtay deegaanada qaar, inkastoo markaasi la sheegay inaana ku filnayn, balse hay-adda maareyntii musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA ayaa waxay sheegtay inay qorsheynayso caawinaad kale markaasi inay u qaybiso dadka ay dhibaataysan islamarkaana ay saameeyeen daadadka iyo sidoo kaleeto fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Deegaano badan iyo sidoo kaleeto degmooyin ka tirsan gobolada maamuladaasi ay ka kooban yihiin ayaa waxaa saameyn xoogan markaasi ku yeeshay daadadkii ka dhashay roobabkii da-ay iyo sidoo kaleeto fatahaadaha ay sameeyeen webiyada mara deegaanadaasi. Somaliland ayaa waxay walaa xoogan ay ka muujisay xaaladda ammaan ee markaasi badda casa oo waayihii ugu dambeeyey afduubo markaasi ay ka geysteen kooxa burcadbadeed ah. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay walaac xoogan ay ka abuurtay falalka markaasi burcadbadeednimo ee dhowaanahan ka dhacay badda cas, waxa ayna sheegtay inay xoojisay markaasi amniga deegaanada xeebaheeda. War ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay fiiro gaara ay ku eegeysaa amni darrada ka taagan afaafka koonfureed ee badda cas iyo sidoo kale ka Gacanka Cadmeed, iyadoo weerar lagu qaaday maraakiib ay ka mid yihiin kuwo ganacsi iyo sidoo kaleeto kuwo dagaal, taas oo abuuri karta xaalad markaasi burcadbadeednimo, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Somaliland waxay sheegtay markaasi inay ka walaacsan tahay saameynta dhaqaale iyo sidoo kaleeto markaasi bulshadeed ay ka dhalan karta dhaqdhaqaaqida sharci darrada ah ee markaasi kusoo kordhaya badda Cas, taas oo sheegtay in ay keeni karto markaasi sicir barar ku yimaado qiimaha maciishada, sidoo kaleetana markaasi ay keenayso korikac ku yimaado caymiska maraakiibta ee gobolka. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi in Somaliland oo markaasi leh xeeb dheerkeedu uu yahay 850 kilomitir ay ilaalinayaan ciidankeedu ay qaaday tallaabooyin markaasi lagaga hortegayo in ay ka dhacaan falal burcadbadeednimo iyo sidoo kaleeto tahriibin ka dhaca xeebaha. Waxayna xoogga saaraynaa sidii howlgallo markaasi markasta ciidamadeena ugu sameyn lahaayeen xeebaheena, ayay tiri Somaliland oo war ka soo saartay falalka markaasi burcadeedbadeednimo. Labadii wiig ee ugu dambeeyey dowladda Somaliland, labadii toddobaad ee ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland waxay xoojisay kormeerka iyo ilaalinta xeebaha Somaliland iyo guud ahaanba amniga badda ee gobolka, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee kasoo baxay Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay ka go-an tahay xoojinta amniga, nabadgelyada baddeeda iyo aagaga markaasi ganacsi ee xuduudaha dhaqaale, iyadoo markaasi ilaalinayso mabaadi'da sharci si waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Ugu dambeyntii qoraalkan ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay iskaashi ay kala sameyso dowladaha markaasi deriska la-ah ee badda Cas iyo sidoo kaleeto gacanka Cadmeed, si looga hortago markaasi amni darro iyo sidoo kaleeto falalka burcadbadeednimo ee markaasi saameynta ku yeelanaya gobolka. Hoggaanka baarlamaanada maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay markaasi ay kasoo horjeesteen casumaad uu u fidiyey guddoomiyaha aqalka sare. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa casumaad waxa uu u diray dhowaan guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, isagoo ugu yeeray madal wada tashi, balse guddoonka baarlamaanada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay markaasi ay diideen ka qaybgalka ama aqbalaadda casumaadaasi. Sababtay u diideen ayay waxay ku sheegeen arrimo ay ka mid ay tahay in laga baxay ballamo hore oo loola galay, oo ay ka mid tahay iswaafajinta markaasi dastuurka dowladda dhexe iyo kan dowlad goboleedyada. Waxay sidoo kaleeto diidmadooda ay sal uga dhigeen inaan laga talagelin howlaha markaasi wax looga bedelayo dastuurka oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo keliya markaasi ay isku koobeen. Puntland ayaa horey u maqneed, iyadoo markaasi sabab ugu dhigtay laba qodob oo ay ku sheegeen: kow, inaan laga qaybgelin shirka markaasi nagula casumay inta ay ka caddaynayso cidda leh hogaaminta golaha afhayeenada golayaasha markaasi xeerdejinta Soomaaliya, iyo inta wax laga qabanayo howlihii horey markaasi loogu heshiiyey waxaa laga bedelay sharciyada markaasi socdaalka ee Soomaaliya. Labo, mas-uuliyadda kala duwanaanshaha iyo sidoo kaleeto iska horimaadka dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dastuurka markaasi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shuruucda kale oo ay soo saareen golayaasha xeerdejintu, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay hoggaanka markaasi baarlamaanada ee maamul goboleedyada dalka. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, haatana akhbaaraadka dibadda. Tanzaniya ayaa waxaa markaasi dhibaato xoogan ee kasoo gaartay daadadka markaasi El Nino. Dalka Tanzaniya waxaa saameyn taban ku reebay roobab mihiigaan ah oo markaasi sababay in dhul muhiim ah markaasi socodkiisa uu go'o, waxaana la joojiyey dhammaan markaasi isku gudubka gaadiidka noocyadiisa kala duwan si aanay halis kale ee u dhicin. Haweeneyda madaxweynaha ka ah dalka markaasi Tanzaniya, Saamiha Suluuxu Xasan, ayaa amar waxay ku bixisay in heegan la geliyo shaqaalaha gargaarka degdega ah si ay u gaaraan markaasi goobaha inta badan dhibaatooyinka laga soo sheegayay dalka Tanzaniya. Madaxweyne Zamiya ayaa waxa ay markaasi ay tilmaamtay in loo baahan yahay in la hagaajiyo marinada muhiimka ah ee aana markaasi go-on isku socodka, maadaama meelaha qaar laga soo sheegayo dhul go-an ballaaran oo xitaa markaasi gaadiidka qaar ay kala go-een isaga oo raran. Sidoo kaleeto meelaha markaasi dowladdu ay sheegtay inay xooggay saarayso waxaa ka mid ah in si joogtaa markaasi loo helo isgaarsiinta, waa marinka markaasi ugu fudud ee ismaqalka dadka kala fog, si markaasi looga hortago in xogta iyo sidoo kaleeto xiriirka dadkaasi ku nool meelaha fogfog markaasi aan loo waayin. Ku dhowaad 400 oo ruux oo markaasi samatabixiyaal ah ayaa loo diray waqooyiga markaasi degmada lagu magacaabo Hanang si ay ugu soo samata bixiyaan qoysaska halkaasi ku godoomay oo ay dhibaatooyin nololeed ay wajahayaan, maadaama daadadku ay la tageen waxyaabihii markaasi ay ku tiirsanaayeen nolol ahaan. Xaaladda El Niino ee markaasi daadadka, roobabka iyo sidoo kaleeto fatahadaha webiyada ayaa saameyn taban waxay ku reebeen wadamo badan oo dhaca bariga Afrika, Qaaradda Afrika, sida markaasi Tanzania, Kenya iyo sidoo kaleeto wadamo kale oo dhaca gobolka. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Intaynu warkan warkiisa xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idile sidaa iyo nabadgelyo.